Cumarna wasiir soo maray oo burburiyey oo dhex galay dhaqankooda muu dhicin. Madaxweyne, naga qabo Cabdilaahi Baashe burburkaa beri Khamiista uu reerka ku furfurayo ee dhaqanka halkaa wada saxeexay ee midaysan ee meel wada jeeda uu doonayo fiin firdhaynu ka dhigo. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan baa reerka suldaana, isagaana suldaankii Cumara, isagaana dad ku daba faylaya. Waxaa naga dambeeyey gruub uu wato wasiirka awqaafta Cabdilaahi Baashe oo uu hogaamiye ka yahay Jaamac Karaaciin oo ah nin Kulmiya ah, iyo Cabdikariin Aadan Cabdo, agaasimihii guuda oo isna Kulmiya ah. Jaamaco weliba la shaqayn jiray taliyihii hore ee sirdoonka. Wasiirka awqaaftu wuxuu jecel yahay wixii soo dhacaba inuu qaato, shaar kastoo uu leeyahayba inuu xidho. Islaantii Berbere joogi jirtay oo tira ka naanaale, ka naanaale, ka naanaale, ka naanaale unbuu u eeg yahay. Gruub Kulmiyeya ka ahaa oo isu kaashaday sandaladaa Cumar Jibriil iyo baawarkaa wada socda in la buriyo ayaa horta dhacday. Xukuumaddaanu dhowranaynaa, xukuumaddaanu annagu taageersannahay, xukuumaddaanu la socnay, xisbigii qarankaanu nahay, xisbi qaran baanu nahay, xisbigii dowladdaanu. Waxaanu ilaashaynaa xukuumadda iyo xisbiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii aan anigu ku sifayn karo hogaamiye Ilaahay ummaddan u dhaliyey oo maanta gaadhsiiyey meel aanay weligeed gaadhin. Qodobka koowaad, waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo runtii aan anigu ku sifayn karo hogaamiye Ilaahay ummaddan u dhaliyey oo maanta gaadhsiiyey meel aanay weligeed gaadhin, iibiyey qarannimadii Somaliland, muujiyey, ummadda tusay, u faahfaahiyey caalamka maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay. Markaa horta isaga aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyaha DP World, Suldaan Maxamed Maxamed Suldaan, oo runtii isaguna si wacan inoola shaqeeyey, oo aan isiri talo markii hore ma cid ay la shaqeeyaan bay waayeen, laakiin imanka intii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciri yimi markii labaad soo fadhiisiiyey goob caalamiya, isaga iyagana waa u mahadnaqayaa. Intaas waa mahadnaqii guud. Shacabkana waxaan leeyahay madaxweynihiina la shaqeeya, taageera. Haddaan lala shaqaynin oo hiil loo muujinin oo aynaan inagu gudaha ka shaqaynin, dibadda waxba ma qabanayso. Markaa shacabka waxaan leeyahay 100% waa taageersantihiin madaxweynaha, waa lala dhacsan yahay, laakiin ha laga sii kordhiyo madaxweynaha. Cidda tashwiishka gudaha furaysa aynu xakamayno sidii imakaba qaar badan loo xakameeyey. Intaasaa kaga baxa. Waxaan doonayaa inaan ka taabto arrin yaroo ku saabsan reerka iyaga la idhahdo Cumar Jibriil, oo runtii ah reer qarana oo isku duuban oo midaysan oo meel wada jeeda. Taasina waa taanu ku soo meel gaadhnay ee halkaa aanu ku marayno. Arrintaa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo adiga shakhsiyan keligaa maxaa kugu kalifay? Laba qodob ayaan sheegayaa igu kalifay aniga inaan ka hadlo arrintan. Mar waxaan ahay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac markii la doortay, ninkii lala doortay naa'ib suldaanka ahaa, guddoomiyahii guddidana ah wakhtigaa horta 2002-dii. Horta mar horkaasaan ahay oo way khusaysaayo xeerkii Jaleela 1 iyo Jaleela 2-ba raggii wax ka qoray ayaan ahaa, xoogaalla waanu ahaa. Intoorna waan ku soo shaqeeyey, tolkayna waan ku soo xukunnay. Taas waa taasoo taas waxay ku kalifaysaa inaan dadka wax badan u tawdiixiyo. Mid labaadna way jirtaayo, annaga iyo sandaladan Suldaan Cabdiraxmaan khilaafkiina dhex maray ee ku saabsanaa kursiga aabbahay ka dhintay ee guurtida ayaa waxay keentay inaan anna koofiyad qaato oo aan boqor isu sharaxo, iscaleema saaro, kaadhkii arrimaha gudaha qaato oo aan shaqeeyo. Laakiin markii dambe anigoo tixgelinaya midnimada reerkayga, inaan reerkaygu iskhilaafin, inaan reerkaygu burburin, inaanan ku suntanaanin kii Cumar burburiyey ee labada magac u kala sameeyey, waayo waxaanu kala nahay Isxaaq Cumar iyo Bicdo Cumar, siyaanan noocaa reerka u noqono, magaca Cumarnimadu aanay burburin, ayaan horta koofiyaddaana suldaankii mar labaad Jaleela 2 aan madaxa u saaray, anigoo ka tanaasilay boqornimadaydii, ugana tanaasilay maslaxadda Cumar baan uga tanaasilay. Shardi qudhaanaan dhigin. Shardiga qudhaan dhigay wuxuu ahaa koofiyaddaa mooye koofiyad labaad inaan la samayn. Raggaa koofiyadaa la wada yaacaya uu ka mid yahay wasiirka iminka awqaaftu, raggii fadhiyey bay ahaayeen ballantaa iyo cayrigaa qaaday inaan koofiyad labaad reerka loo samayn. Ta labaad igu kalifaysaa inaan hadlo on waxaan caddeeyaana waa taa. Ta kale, suldaanka uu dhintay, Allah u naxariisto, Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, Allah u naxariisto, wuu dhintay, Imaaraadkaa lagu aasay. Markii Imaaraadka lagu aasay waxaa yimi aaskii kadib inankiisii baa yimi, Maxamed baa yimi. Suldaan Cabdiraxmaan wuxuu yidhi koofiyaddii iyo cumaamadiibu u keenay Cumar Jibriil, cuqaashii buu hordhigay. Wuxuu yidhi hadday garataanna waan qaadi, hadday garan weydaan tigidhkaygu waa go'ayay, baagiya oo noqonaya. Cuqaashii iyo waxgaradkii rogrog fara badan, shaandho badan, isu jiid badan, waxay go'aansadeen in sandaladii la saaro Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan in mar labaad la caleema saaro ayaa la go'aansaday. Warqaddaasina waxay caddaynaysaa 14kii caaqil ee Cumar Jibriil oo ka koobnaa, labaa ka maqan, 16 bay ahaayeen, labaa ka maqan, intii kale waa kuwa halkaa ku cad, 14, shan baa jiifaf ah. Waxay caddeeyeen oo ay qoreen inay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan mar labaad loo caleema saaro, iyadoo suldaladii hore xeerka uu ku qornaa, shuruudii ku qornaa horta lama oofin. Jaleelawan waxaa ku qornaa kow, in suldaanka la xooleeyo, geel la siiyo, gaadhi la siiyo, gurina loo dhiso. Shuruudaha waxba kama socon oo wax laalax ka socday shuruudahaasi ma jirto. Sababtuna waxay ahayd wixii xeerkii wixii la oofin waayey bay ka mid ahayd. Suldaanka wixii uu xaq u lahaa looma oofin. Waa ta labaadee, sandaladdu markay dhaxal tahay, dhaxaltooye maaha, way ku qorneed, waa run, laakiin maxaa buriyey? Cuqaashii xeerka seexday waa kuwan. Xeerka waxa iyagaa seexay, iyagaana buriyey. Horta taasi cudurdaar maaha, wuu buray, waxaana buriyey go'aanka cuqaashaana buriyey. Cuqaashii Cumar Jibriil oo 14 shan jiifaf tahay ayaa seexay, iyagaana buriyey, ogolaadayna. Kii horena iyagaa seexay, kana iyagaa buriyey. Marka cidda wax burin kartaa ee hoggaankahay waa cuqaasha weeyaan. Marka horta taa waxaan leeyahay xeerkaasi ma shaqaynayo. Jaleela tuubay sitaane, jaleela wan annaga hayna, wuxuu ku qoraana lama oofin, shuruudihiina waa laga baxay. Mar haddii laga baxay qaarkoodna qaarka kale ha la oofiyo, dee caqliga saliimkaabaa diidaya. Taasina waa taas. Markii suldaanku yimi Hargeysa, waxaanu la kulannay wasiirka arrimaha gudaha. Warqadda waa loo keenay, wuu arkay, wuu aqbalay, wuu soo dhoweeyey, si wacan sharaf leh buu noo soo dhoweeyey. Waxaa naga dambeeyey gruub uu wato wasiirka awqaafta Cabdilaahi Baashe oo uu hogaamiye ka yahay Jaamac Karaaciin, Jaamac Maxamuud Aadan oo ah nin Kulmiye ah, iyo Cabdikariin Aadan Cabdo, agaasimihii guuda oo isna Kulmiye ah, golaha dhexe isagu weliba ku jira. Jaamaco weliba la shaqayn jiray taliyihii hore ee sirdoonka Inab Caluul, saaxiib dhowna ahaayeen, wada shaqayn dhowna ay lahaayeen, ayaa wasaaraddii galay. Marka waa laba gruub oo ka haya waddan iskaashanaya bay ahaayeen. Qoladaas waxay yidhaahdeen sandalad baanu annaguna wadnaa, nin de markii horena caaqil sheeganay, iminkana suldaan sheegtay, oo xeerka iyagii hore iyo heshiiska iyagii hore iyo ballantayda hore aan anigu la galay Cumar inaan koofiyadda dhigo, shardigaan ku dhigay ahayd inaan koofiyad labaad raggii fadhiyaya, go'aankaanaan wada qaadanay, ayaa wasaaraddii galay. Wasiirkii wuxuu ku qanciyey wasiirkii kale ee arrimaha gudaha, noo haki haki arrinta. Cabdalle laba goor oo dambaa lagu noqday, hakiskii buu horta ku jiraa, wuu u hakinayey qarankii Cumar Jibriil, uu u hakinayey nin wasiira oo keligii soconaya iyo gruub Kulmiyeya ka ahaa oo isu kaashaday sandaladaa Cumar Jibriil iyo baawarkaa wada socda in la buriyo ayaa horta dhacday. Cabdalle mid baan leeyahayoo wasiir Cabdalle waxaan leeyahay, wasiir, baawarkii iyo awooddii madaxweynuhu ku siiyey arrimaha gudaha ee ahayd inaad oofiso awaamiirta ay gaadheen cuqaasha iyo waxgaradka beeshu, hadday kooxi kuu timi waxay sitaan unbaa la eegaa, waxba ma sidanba, waxa laalo xisiteenba ma jirin. Imankana aad u hakisay oo aad tiri iyo hakiya wasiirku oo annaga ah oo wasiir Cabdilaahi Baashe, de annagu maanaan keensan, laakiin madaxweyneha doortay, isagaana xil ka qaadi kara, isagaana u dayn kara. Annaga taasi nooma taallo, madaxweynehay u taalla. Laakiin madaxweyneha waxaan leenahay, madaxweyne, wasaaraddii aad u magacowday waad arkaysaa qaylada iyo buuqa ka taagan masaajidada iyo culimmadii, waanaad arkaysaa maanta reerkii ayuu la dhex galay burbur iyo furfur. Berri Khamiista wuxuu doonaya inuu qabto meesha la yidhahdo Burco, wuxuu doonaya inuu reerka halkaa ku burburiyo. Go'aankaa cuqaashu qaatay maana la yidhi soo furfur. Cidda gacanta noo qabatay ee waan kuu haynayaa soo furfurna waa wasiirkii arrimaha gudaha. Taasina waa ceeb wasaaradda arrimaha gudaha dul taalla oo wasiirkii arrimaha guduhu uu noqday nin wasiir kale maqlaya oo wasaarad kale haysta oo aan tiisa u danaynay, laakiin isagu danaysanaya. Weliba wasiirka iyagu, wasiirka awqaaftu, wuxuu jecel yahay wixii soo dhacaba inuu qaato, shaar kasta uu leeyahayba inuu xidho. Islaantii Berbere joogi jirtay oo tira ka naanaale, ka naanaale, ka naanaale, ka naanaale unbuu u eeg yahay. Waxaa kaloo shaar kasta uu arkana wuu isku qiyaasayaa inuu isaga leegyahay. Marka wasiir, adiga taasi maanta wasiir baa tahay, inaad wasiirnimadaada ku qanacdaabay ahayd. Cumarna wasiir soo maray oo burburiyey oo dhex galay dhaqankooda muu dhicin, ilaa Maxamed Xaaji Aadankii ugu dambeeyey, ilaa kuwii ka horreeyey dhaqanka may dhex geli jirin. Imankana dhaqankii baad dhex gashay.
Waxaad doonaysaa dhaqanka inaad furfurto oo burburiso, taana lagaa yeeli maayo. Madaxweynahanaanu ergadaa u dirayna leen, madaxweyne, dhaqanka iyagiibuu furfurayaa, dee naga qabo. Horena waanu kaaga ashkatoona, iminkana waanu kaa ashkateynaynaa. Madaxweyne, naga qabo burburkaa beri Khamiista uu reerka ku furfurayo ee dhaqanka halkaa wada saxeexay ee midaysan ee meel wada jeeda uu doonayo fiinfirdha inuu ka dhigo. Ilaahay kama dhiga, nagamana dhigi karo. Oo waanu midaysanay, waananu midaysnanaynaa. Cumarna waa mid qura, laakiin ninka doonaya jilib gaara inuu noqdo ee wax samaysto, dee Cumar miyaanu sheegana? Jilibkiisaa sheegto. Cumar ninka sheeganaya waa nin Cumar oo dhan wata oo cid walba wata, weliba garabkan is haystee buuqaya waa Isxaaq Cumar. Waxaan leenahay, ilma adeerayaal, annagu ma ogolin Cumar burburo. Haddii cidi burburinaysa, annagaa burburin lahayn oo dhignay oo Cumarnimada u tanaasilay oo aan shuruud ku xidhay, annagoo geel iyo xoolo iyo wax walba nagaga maqan yihin oo macaa kursiga ay ku maqan yihin baan u tanaasilnay. Idinka wax laala idinka maqani ma jiro. Waxaad doonaysaan la garan maayo. Waxaad doonaysaan waa sandalad, sandaladuna dhaqan weeyaan, tanna waa abtarsiimay gashay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan baa reerka suldaana, isagaana suldaankii Cumara, isagaana dad ku daba faylaya. Marka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudahana, waxaan leeyahay, waar ka horqaad kaabadda aad hor dhigtay suldaanka. Madaxweynahana waanu la kulmi doonaa, waanaanu u sheegi doonaa waxaanu ka tabanayno. Madaxweynuhu noo dhega nugulya. Maalintii horeaanu hadalay, si wacan buu noo igana yeelay, si sharafnu naga yeelay, wuuna karaameeyey. Madaxweyne annaga karaamaa naga dhexaysa. Waxaananu intaa u aamusnay dowladda iyadaanu diidayna inaanu wax ka sheegno. Wasiirka awqaafta intaasu melef oo fayl baanu ka haynaa. Waxaanu ku dhowraynaa in xukuumaddu xukuumaddeedii tahay. Xukuumaddaanu dhowranaynaa, xukuumaddaanu annagu taageersannahay, xukuumaddaanu la socnay. Xisbigii qarankaanu nahay, xisbi qaran baanu nahay, xisbigii dowladdaanu nahay. Waxaanu ilaashanaynaa xukuumadda iyo xisbiga. Marka waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, siyaasadda dowladda ku shaqee oo jooji siyaasadda dhinaca ka raran. Cabdilaahi Baashi waa guddoomiye golaa dhexe, garabka kale ee dhinac socdaa waa Kulmiye, waa la wada garanaya oo wada Kulmiye ka ah. Inta shirka imanka u wadaana waa Kulmiye ka ah, laakiin cuqaashi magaalada Hargeysay joogaan, sagaal caaqil baa jooga, inta kalena cudurdaar bay ku maqan tahay. Cuqaashi magaalada joogta xataa laan wasiirka arrimaha guduhu u diiday inuu qaabilo. Markay agaasimahayaashii iyo raggii Habar Jecle u tagay ayadaan, war maxaad cuqaashan ha joogaan magaalada buu yidhi. Marka wasiir, cuqaashana qaabil, suldaankana kaabadda ka hor qaad, sii daa wasiirka arrimaha gudaha. Intaasaan leeyahay. Wasiirka awqaaftana waxaan leeyahay, wasiir, haddii wasiirnimadii kugu filaan weydaad sandalo doonayso, dee soo dhig horta, iscasil. Markaad iscasisho nasiibkaaga qaad, haddaad waxeshiya haddii kaleba. Marka waxaan leeyahay, waan aad iyo aad ugu ammaanaya madaxweynaha guulaha iyo horumarku gaadhay.